Nabiyullaahi Muuse ducooyin badan oo ku ducoystay. Hal suura waxaa jirta Ilahay saddex duco inuu ku sheegay. Saddexdaas duco, ducada ugu dambeyso, ducada saddexaad ayaan rabaa inaan idiinla wadaago, oo Nebi Muuse ku ictiraafayo inuu naftiisa dulmiyo, qalad galay, si aan annagana ugu dayanno Nebiyullaahi Muusa. Ducadaas Nebi Muuse uu ku ictiraafay qaladkiisa, Ilaahayna ugu dembi dhaafay, maxay tahay? Saan ugu ducaysano.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha kalo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeenna aqbal, soonkeenna iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartii jaamic adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan waan soo sii dayn jirnay. Xalay 27 aan soo tukanay, maanta waa 27 waaye. Shalay duco fiican aan kasoo sheekeynay oo dhahnay in lagu duceysto waaye habeenadaas oo kale oo laga yaaba inay tahay Leylat Alqadr. Laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo walaalahay daawanayo, maadaama maanta 27 ay tahay, caawad ma tukanaysaa mise waxaa is leedahay waa tukada 27da, gurigeyga iska aada, waa iska baxa? Haddii aad tahay dadka raba inuu gurigooda aado baxo, is ilaali, ha khasaarin. Intaan sana soo dadaalaysa, intaan maalmoodaa soo dadaalaysa, labada maalmood dhiman ama saddexda maalmood ugu badan dhiman, ha ka tegin. Khayr Allah ku siiya. 27 soo tukatay, maanta 27 soomantahay, caawa 28, habeen kale 29. Labadaas habeen bisabale inay ku dhimanto, maalin 30 inay ciid noqotaa laga yaabaa. Hadday ugu badatana saddex habeen aad tukanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku sugo. Ilahay weydiiso inuu ku sugo. Ha ka tegin ducadan. Dulmi badan aan galnay, waxyaabo badan aan galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiistaa marka ducadan ku duceyso. Adigane qiyaamka ha ka tegin. Khayr Allah ku talaan ku siinayo wallahi. Lana dadka waxaa dhacda habeenka 27da masaajidka uu buuxaa, 28 iyo 29kana waa la kala tagaa, meel la kala aadi mataqaanid. Qofku waxaa waa qofkii qiyaam tukanayay habeenka 27 saan uu soo buuxsamaa, ka horne saansaanu ahaa, kadibna zero buu noqona, wuu sii degaa. Masaajidkii buuxsamaa, shan line inay kusoo hirtaa laga yaaba. Limaada? Why? Ma ogid Leylat Alqadr habeenka 29 inay taha laga yaaba, habeen dambe inay tahaba laga yaaba, caawa xataa aysan ahayn laga yaaba. Marka qiyaamka ha yeelaysa. Nebi Maxamed sal alay wasalam 10 maalmood uu joogay ictikaaf ahaa, muxuu dhihi? 27da iska baxa. Nebiga ma noo sheegay 27da Leylat Alqadr ka raadsad uu yiri tobanku dambe, laakiin habeen muusan sheegin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid, ha kadsoomin. Khayr Allah ku siiya. Ducada Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dilay ninkii gaalka ahaa reer Bani Israiil, meesha waa lagu dhibi jiray, waa lagu ahanaysan jiray, aadaa lagu dili jiray. Maalin marka nin oo reer Bani Israiil meesha aada ugu dhibaataysan oo la dilayo yimid. Ninkii orniyo kaal ninkan iga celi yiray. Nebi Muuse waa yimid, ninkii uu qabtay, feeruu ku dhuftay. Feertii ku dhuftay, ninkii waa dhintay. Marka Nebi Muuse qasdigiisa ma inuu dilo, laakiin wuxuu rabay inuu ninka celiyo. Ninka marka muxuu sameeyey? Waa iska baxay. Maalin labaad ninkii naftirkiisu dan dhib ku jiro uu yimid, asoo raba inuu caawiyo. Doqon lama looma hilay dhihi jiro kale. Markaasuu: "Yaa Muuse, aturiid an taqtulani kama qatala nafsan nafsan bilams? Maxaa tasaa shalay naf dush maarta inay ii dishay?" Nebi Muuse marka sidii ayaa waaga cararay, sidii nin ugu yimid, waa la ogaaday, wuu sidii ayuu uga cararay. Ibn Jariir Qataada wuxuu leeyahay, raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay Nebi Muuse markuu ogaaday in uu dhib ka sameeyey, lam yazal yucadidu dalika calaa nafsihi, dembigaas mar kasta wuu sheegi jiray, maca cilmihi annahu qad gufira lah. Xataa markuu Nebi Maxamed, Nebi Muuse soo weynaaday, asigoo og in loo dembi dhaafo, markasto alamkaas wuu xasuusanaa jiray, alamkaas wuu xasuusanaa jiray.
Marka Nebi Muuse markuu Ilaahi subxaana watacaala yidhi "Rabbi ikfir lii", ma Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilahi subxana wataala wuu dembi dhaafay, because Ilahi subxana wataala wuu ogaa ninkan inuusan kasudin, lan Ilahay meeshaan uu og yahay. Muxuu yidhi? "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahayo nafteyda waa ku xadgudbay, ee faqfir lii, ii dembi dhaaf. Aniga qasdigayga ma ahan, Ilaahu adigaa og inaan waxaa samey, Ilaahu qasdigayga ma ahan. Markuu meesha ka tegay ninkuu dilay, "Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa asabiil." Ducadan waan ka boodnay, laakiin waa duca hadda koran kasoo sheegay, "Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa asabiil." Ducadaasuu ku ducoystay. Kadib waxaa u imaatay gabadhii u imaatay oo meesha qisadii dheero Nebi Muuse. Kadibna ducadan ku ducoystay, wuxuu ogaaday marka dulmi inuu sameeyey, xadgudub uu sameeyey, qalad uu sameeyey. Xataa hadduu gaal yahay, gaal hadduu yahay kow kama siinaysa, waa iska celin kartaa qofka, waa u hiilin kartaa walaalkaa oo la dilaayo, waa waajib ku saaran walaalkaa mu'miniinta. Markii waajib uu ku weydiisto oo u hiilo ku weydiisto, waajib ku saaran waa inaa u hiilisid. Laakiin dilitaan oo kow maaha, ka celisaa loogu talagalay. Nebi Muusena saasuu rabay inuu ku celiyo. Hadduu aragto walaalkaa oo la dilaa, kama istaagayso, waa ka celinaysaa. Ka celintaa celinaysa, hadduu dhinta ka waran? Qasdigaaga ma ahan dilasha, dil ma ahayn. Fiirna dad ma dish, kow kama siiso. Hadduu mindi soo qaado gilgili lahaa oo kale ha ninkii gaalka xumaayo Shikaaga joogo, cunug 6 jirka gilgilina mindi oo kale hadduu yahaa, 26 mar cunug bom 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 bom, muslimiintu waa nacbana, muslimiintu waana ku celcelina. Nebi Muuse ma ahayn, hal mar uu fiir ku dhuftay, ninkiina waa dhintay. Adigo walaalkaa ku yimid hilis fiir ku dhuftay, way dhintoo kale waa. Marka ducadan dulmi kastaa gashay, Ilahi waa waxa ictiraaf, waa ictiraaf bidhanb, waa sidii "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin" aan kasoo sheekeynay, haddaa xasuusataan. "Laa ilaha illa subxaanaka inii kuntu min" kasoo sheekeynay. Dembiga marka waa ictiraaf bidhanb waay, qofka inuu ictiraafo dembiga ictiraafo, "Laa ilaaha illaa ant subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Waxaa loo baahan yahay marka qofka ducadan markasta inaa badsad, ha iloobin ducadan, khayr Allah ku siiye. Ducada sida caadanu ahaan jirtay shan maraan kusoo celina, iyadoo qoraalne waa soo raacinahe, ku duceyso tan iyo kuwii hore, khayr Allah ku siiye. Rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii. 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 Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafa, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan ilaa biri laga gaaraayene. Waxaan kaaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Waxaana kaa codsanaa ducadan iyo kuwii hore inaad dhegeysatid oo xifdisid. Haddii aa walaalaha usii gudbisina u gudbi, haddaadan u gudbin lasii share garay, lana playlistan u sameynaa bisha Ramadaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah na wada kulmiyo, Leylat alqadr Allah na waafajiyo, dembigana Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.